Dhicin markaa cararteen?
Haa, waxba kama dhicin. Oo maxaan qaarba meel baa carareen miyaa las, qaar baa Garadag baa galeen, qaar Ceelafweyn baa la galay, oog waxba kama dhicin, qaar oog bay galeen, qaarba meel baa la galay.
Kow.
Adigu oogso umaa joogin?
Baa soo baxnay aroortii.
Sheekada ma bilaabin weli, way dambeysaa.
Aroortii waxaa naga hor yimi cararkeennii, markaasaanu kala yaacnay dee. Cararkii biilkii baa noo yimi, waxa hore maaragtay gawaaridii hore aan may wax dambena ha sugina bayna yidhaah.
Ina Cambaashihiina ma ka tagteen?
Dhinaca baashihii ka tagnay meelaha aagagaasu galay, dadna waxay lahaayeen xagga hawdku u cararay. Ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay.
Oo maxay isu raacin waayeen?
Ii qabo. Meeshan waxaa weeye waa cod WhatsAppka lasoo dhigay, laba qof oo mataqaanaa dee wada dhashay baa sheekaysanaya, inkastoo dee beryahan WhatsAppka tala jabsanaya.
Gooja Cadde u seexdeen iyagu u
Codkii laga soo saar, waxay ka hadlayaan marka jabkii ka dhacay, muxuu ahaa, iyo xasuuqii ka dhacay Gooja Cadde, qaabkii loo xasuuqay ciidankii mataqaanaa ee Isaaq, waxa gaaray iyo ka hadlayaan. Waa cod haddii aad daawato kuu sawirayo wixii meesha ka dhacay, waayo askarigii la wareysanayo goobta ay ku dhowaa. Bal aan sii wadno codka waxa uu ka hadlayo.
hurdaan markaa oo oogsay u hurdeen?
Waa la iska hurdayba meel walba.
Waa la hurday.
Miyay shalay oog bay badeeyeen hataa tageen.
Sax.
Meel walba waa soo galeen.
Haye.
Marka ciidan gawaaridii wax lala cararo.
Adeer, see tahay?
Hadday bilaawad sheekada.
Adeer, waa ladanahay. Waxa ka dhacay waddanka waa maqashay, ma garat?
Adeer, wallaahi waa maqlay, waa ka xumay, waa ka xumahay in raggeeni saas noqday.
Si fiican. Haye.
Haa, waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay, wasqa ay soo baahaysteen.
Hehe.
Jab iyo halaag baa ka dhacay, maxaabiistu waa rag waa la qabtay, gaadiid badan waa dee waa jabnay, nalala arag waxaan baa ugu dhacay oo kale talaxumayna waxaas ku
Si fiican. Marka oday waxa uu ka sheekeeyey jabka iyo halaaggii meeshaas ka dhacay. Wuxuu yidhi waan jabnay, waan halaagsanay. Iyo wa sheekada.
dhacay talaxumo.
Haa.
Sax.
Haa.
Maanta in madaxdeena laga haysto.
Haa, wallaahi bilaahi, haa.
Xitaa madaxda la haystaa.
Ina Bootaan way haystaan. Ninkaasaan ka naxayaan.
Weliba ina Bootaan keliya maaha. Ninkan wax badan ka maqan. Ina Bootaan baa xiran, kii ku-xigaa xiran, waxaa ku xiran kii taangiyaasha xiran, ilaa 12 sargaal baa mataqaana gacanta lagu hayaa. Maxaabiista 400 iyo waxay garan maray 20, dhimashada waxay maraysaa 280. Xisaab ma laha. Meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq baniaadanimo. Iyo wa sheekada.
Taliyo waa naga haysta. Jidkay ku qabteen oo gaaraha la dhacay.
Waan ogeyn.
Halkaasay ku qabteen.
Gaari baa la dhacay miyaa?
Waxaan la aragoo lama haa, gaaraha la dhacay.
Haye.
Marka saasaa lagu qabtay.
Madax kale miyay haystaan?
Saasaa lagu dhacay. May, madax kale ma haystaan, isaga un bay haystaan iyo askar.
Way haystaan.
Haye, marka hadda maxaa talaa?
Maxaabiis aad u fara badan bay haystaan.
Waa runtii inta.
Qaar baa cararay miyaa askarta?
Oog baa laysugu yimi.
Og baa isku
Askarta baaba wixii Garxajisaaba waa kasii daayeenba, baabuurta bay nagala carareen.
Kow.
Garxajis besaa baabuurta la cararay?
Haye.
Haa, baabuurta waa nagala cararay, jab waarbay buu arka.
Ma
Bal waxaad bal fiiri, suurtagal may tahay xero la soo galay iyo wuxuu ku leeyahay Garxajis baabuurtii la carareen iyo suurtagal ma ah. Meesha waa la isdhex fadhiyey. Markii laga taga meesha Habar Awal oo ciidankeedii markaan 4 beri ka hor laga saaray, inta kale isdhex fadhiday. Marka wuxuu leeyahay Garxajis markii xabadda bilaabatayba baabuurtii la carareen. Baabuurtii la cararay xaggee taallaa? Baabuurtii waa la hayaa. Haye.
Adkaadeen mise dadku way hurdeen?
Waa hurdeen, waa hurdeen, waana gaadeen, afartii bay nagu bilaabeen habeennimo bay
Sax.
Haa, laakiin laakiin maadaama ay ka soo bilaabeen dagaalka meelo kale, dadku miyay iska hurdeen?
dhinac walba naga soo galeen.
Inay diyaar garoobaan maaha soomahayn, ilaan dagaal baa soo agtooda ka socday.
Baaba layska hurday, lamaba filayay inay weerar yihiin. Afarta koonay ciidan walba ka soo galeen, afarta koon.
Sax. Si fiican.
Ha, laakiin see loo hurday hadda marka la yidhi maxaa la dhahaa?
Gabadha weli sheekh duq waxay weydiinaysaa say u hurdeen ciidanka. Ciidanku waxay barteen in iyaga ay weerar qaadaan, laakiin umaysa baranin in weerar lagu soo qaadayo. Saa daraaddeed way isdhigteen, laakiin waa laga faa'iidaystay. Haye.
Jidka laamiga u dhow baa laga soo bilaabay. Gooja Cadde say u seexdeen iyagu u hurdaan markaa?
Haye.
Oo og say u hurdeen?
Waa layska hurdayba meel walba. Miyay shalay oog bay badeeyeen hataa tageen.
Sax.
Meel walba waa soo galeen.
Waa run.
Marka ciidan gawaaridii wax lala cararo, wax shidaalkii goosta.
Sax.
Wax meel ku dhaca jab iyo halaag. Ciidan yar baa dagaalamay meel joogay buuraaho, ciidankiina hareeraha lagaga yimi markii dambe.
Waa runtii.
Kaare iyo nooma baxsan iyo beebatoon.
Halkaa i qabo.
Nimanku waa idin
Xaqiiqada taas wey. Wuxuu yidhi kaaray iyo beeba iyo wax noo baxsadayba iyo naf midna ma jirta, gacan maran baan taagannahay buu yidhi. Dad ma hayno, hub ma hayno, dhaqaale ma hayno, wax aan hayno mala bataatanba. Haye, maxaa xiga marka?
Jiidheen markaa.
Awoodna waa nagu jeedeen, awoodoo dhan waa nagu jeedeen, awoodna waa nagu jeedeen, waana farmaa waa la hogtay, ciidanka yar baa gaarhaysa.
Aaway hubkeenii faraha badnaaye Gooja Cadde yaali?
Sax.
Anigu waxaasaan ka yaabay.
Wax lala cararay, wax lala cararay 500 oo gaadiidaa lahay, wax lala cararay iyo wax gubtay iyo bay noqotay wax casaday.
Oo hadda hub
Hadda sargaalka wuxuu sheegayaa ciidankii meesha joogay gaadiid bay haysteen. Horta wuxuu qiray in xoog lagu jiiray oo laga xoog batay. Ninka sidiisa mataqaanaya dee in uu libinta u gaaro oo ka sheekeeyo way fiicanta. Khasaaraha ragga kuma fiicin, inta badan kama sheekeeyaan, laakiin mar bay ku kalifi danta. Hadda danta ku kaliftay. Wuxuu yidhi xoog baa nalagu baacsaday, xoog baa mataqaanaya nalagu jiiray. Waxaa kaloo uu sheegay 500 oo tignika iyo gawaari inay meesha inay yaaleen, maantana hal xaba gacanta lagu hay ma laha. Wiilasha Dhulbahante ayaa ku baashaalaya. Haye.
Ma haysataan?
Hadda waxa gawaari yar isugagun baa lahay, hadda waxa laisugu yimi oogba dhowr boqol oo gaari laisugu keena.
Ha, halkan wuxuu ku leeyahay wax gaari ah oo gacan aan ku hayno ma lahan. Hadda xabad xabad suu iyo mataqaanaa in xanaf lahayn jaamaha laga soo ururinaya, Jabuuti wax soo weydiisanayaan iyo mataqaanaa meelaha kale. Muuse Biixi waa kan 20-ka milyan xalay dalbaday oo uu leeyahay mataqaanaa war gacanta wax kuma haye iyo ceeb astura xoog. Hadda wuxuu bilaabay marka in dhac uu u geystay xitaa mataqaanaa ganacsadii ee reer Hargeysa iyo meel walbaba si uu dagaalkan uu u meeleeyay. Haye, bal iyo sheekada.
Marka hadda taladu maxay tahay? Masaasaa lagu kala tegay mise waa laysku soo noqonayaa?
Waa lagu soo nusaa, lagaga tegi maayo. Hadda talay u baahanta, hadda waa la shirayaa, talay u baahan tahay, ciidamana waa lasoo ururin.
Ko.
Saa lagaga tegi maayo.
Haye.
Sow kama fiicna raggeenii dhammaaye in nabadgelyada saas lagu dhaafo? Raggii dhammaaye meeqay hadda dileen?
Rag ciiddaa ka badan baa leedahay, rag ciiddaa ka badan, rag laleeyahay 300 waa gaaraya, laakiin kolley ilaa 225 xaabis bay hayaan baa leeyahay.
Intaasi waa inta horreysay wey.
Laakiin Sow kama fiicna dhibka maalin kasta ina gaadhayaa? Ma fiicna, raggeeni way dhammaadeene in wiilasha yaryar laga daayo dagaalka.
Sax.
Saasayba hadda noqonaysa, hadda saasayba noqonaysa inaan dagaal dambe aan la gelin, lana halkaa xaaladda lagu joojiya noqonaysa. Niman waa haysta.
Ninkan waa isdiibay, laakiin wuxuu leeyahay macankii baa naga dambeeya, suurtagal ma ah. Annaga wuxuu yidhi dhalinyartaanay dhammaatay, annay dhammaanay, duqey lama hayo, wax gacan lagu haya malaha. Markaynaan kabaha madaxa saaranno oon dhahno Dhulbahaanto walaalayaalow nadaaya, iyo arrintu noqonaysaa si kale oo la yeeli kara ma leh. Haye, bal aan ku soconno.
Ninkaasna wayna baabi'iyey.
Ha, maye, Muuse Muusena baabiye, Habar Jecla baabiye.
Waa Muuse Biixi.
Waxaan la laayay xitaa waa Habar Jecla. Miidhan weeye iyo waxaan meydkoodii buuxo.
Si fiican.
60 baa la haystaa Habar Jeclada markaan isu geynay. Aan la aragoo la maqal baa ka dhacay.
Runtii waxaan la arag
Allah cala xumo badana, ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu rabbi raxmaano.
Cadaab baa la suraa, cadaab.
Yaa waa cala xumo.
Waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay.
Taariikhda ma dhicin saan tan oo kale.
Haasaba talaxumay ku dhaceen dee maalintooda ciidanka la soo saaray xoogii keensanlaa waxaas.
Hadda sharafta inoo dhiman maxay tahay?
Sax.
Sharafta inoo dhiman maxay tahay? Ninkeenii dhammaaye madaxda ahaa Bootaan ee shalay booteynayay ee lahaa anaa xoreynaya Laascaanood, anaa gacanta ku dhigaya. War nimanka waxaad moodaa inay ogaayeen. Nin baa maalin wuxuu dhahay hadlayay markii Bootaan hadlay oo yidhi waan xoreynaynaa waddanka oo gacantaanuna ku dhigaynaa dad iyo dalba. Wuxuu yidhi adigoo maxbuusa yaa waa lagu arki doonaa.
Waa runtii.
Saas imisay urursanayeen, meel walba waa isaga yimaadeen, meel walba daaradana waa soo habar wacdeen. Waa soo habar wacdeen adeer, meel kasta waa isaga yimaadeen, hubna waa soo iibsadeen. Dowlado kalena waa soo siiyeen.
Si fiican.
Marka way ku talagaleen.
Waa waxa intaa u shaxayeen.
Haa, halkaas uu hay.
Marka quwaddaasi awoodda
Marka wuxuu sheegay in Daarood isku harwacday. Ma jirto waxaas. Keliya meeshan waxa galay waxaa weeye Hiil Harti, Hiil Harti besaa gashay. Marka waxaan cadaabkan iyo baakin la kabadsiiyey dulmigii ay geysanayeen weeyo, dib buu ka sheegi doonaa. Laakiin wax Daarood isku harwacday ma jira. Hadday Daarood isku harwacan lahaayeen, dee kuwan Jigjira xaggaas ka geli lahaayeen, kuwan xaggan bay ka geli lahaayeen, xilligan ba Jabuuti bay joogi lahaayeenba, oo meesha mataana maysan joogi lahayn. Marka xaqa laga hadla wey. Laakiin wax Daarooda oo iskugu yeedhay ma jirin. Laakiin markay la yaabeen waxa ku dhacay, yaa wuxuu leeyahay waa la isku harwacday. Haye, maxaa xiga marka? Waan arki doonaa. Markaad aragto muuqaalkan qeybaha dambe waad yaabaysaa.
Inoo sheegtay soo beritana ma joogayso, miyay ka dhammaanaysaa?
Kama dhamaanayso, waaba jooga haddaba, sii xoogisteen baa la yidhi. Gumaysiga iyo gooriga xigay hadda ciidamo xoog la keenay.
Ha, sax.
Haa, way sii xoogsanayaa, way sii xoogsanayaa.
Marka in nabad lagu xiro halka laga jooga inuu
Ha, wakaas ninkan nin aqli badan wey. Wuxuu yidhi nalaga adkaa in nabad lagu xiro oon dhahno Dhulbahanto walaaleelna daaye, aan kaa madax saarano, waxay ku dhaanta ma laha. Haddaan sii wadno waan sii go'naa. Waayo wuxuu yidhi quwadii shalay lagu baabi'iyey ka daran baa imaato dhammaanta oo meesha joogto, waana la baabi'in. Marka intii taa dhici lahayd inaan iska daynaa fiican. Intaasaan kusoo kobayaa barnaamijkan qaybtan isaga. Waxaa noo dambeeyo Mahad Cambaashe. Meesha ku dambeeyey wuxuu yidhi Mahad Cambaashe innagaa laba ka dilnay, kadibna wuu cararay. Muuqaalkeena dambe insha Allah aad ku daawan doontaan.